Heestii bahasha Xasan Sheekh oo laba qaraxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba warbaahinta caalamka ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay. Waa heestii birmada Xasan Sheekh oo ciidanka Baambeyda oo tumay xagga kale loo rogay. Birmada Xasan Sheekh yacni ayaa wax kala dhashay. Runtii tartiib tartiib ayay u baahday, tartiib tartiib ayay u socotay, ilaa markii dambe ay hay-adaha ammaanka ay qaadeen tallaabooyin ay iskugu dayayaan in ay ku xakameeyaan ama ay ku hor istaagaan dhallinyarada baraha bulshada ee muuqaalada isaga duubaya. Koox dhallinyaro ah ayaa xabsiga loo taxaabay, markaasaa la baahiyey. Kadib wixii dhici lahaa ayaa dhacay. Markaasay waxay qabsatay barihii bulshada, gaar ahaan balatfoonyada Facebookga, TikTokga, Twitterka iyo weliba meelo kale. Dabcan tani waxay noqotay arrin lama filaan. Booliisku xakameeya ayay islahaayeen, laakiin ka dar oo dibi dhal ayaa dhacday. Aan bal haddaan fiirino qaar ka mida warbaahinta caalamka. Waxaa ka mid ah BBC News Africa. Waxa ay leeyihiin booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen afar tiktokara ah oo yacni si anshaxumo ah u caayay ama si sharci darro ah ama cay sharci darro ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu soo duubay muuqaal video ah oo ay ku dance garaynayeen. Weliba dadka waxaa lagu xidhayaa, qaar waa share gareeyeen baa la yidhi, qaarna waa like gareeyeen, qaarna maxaanku idhahdaa ay tinta soo dejiyeen bay dib u soo geliyeen. Kii share gareeyey iyo kii like gareeyey iyo kii boggiisa ku baahiyeybana waa la xidhxidhay baa la yidhi. Qaar badan bay yidhahdeen oo dadka saamaynta le ah. Deutsche Welle Africa waa dhinaca iyo yacni telefishinka ama warbaahinta dalka Jarmalka weeyaan. Iyaguna afar tiktoker oo Soomaali ah ayaa la xidhay bay yidhaahdeen, kuwaasi oo si sharci ama cay aan sharciga waafaqsanayn ama cay sharciga ka baxsan kala duldhacay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay baahiyeen yacni muuqaalo ay ku qaadayaan heesta ama yacni maxaan ku ciyaarta ay madaxweynaha cayda u dhex raaciyeen. Radio Nigeria waa qaybta malahayga ee Faransa ayaa iyaguna sidoo kale waxay leeyihiin booliiska Soomaaliya ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabeen horin ama koox tiktokara Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in muuqaallo cay iyo aflagaada ah ay baraha bulshada kaga baahiyeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. TRT Africa oo iyaduna ah sida aan filayo warbaahin laga leeyahay dhinaca iyo dalka.